Waxaa jirta afdal 11 dabiiba fi lcaalam, 11 arrimood oo caafimaadkaada wax weyn ka taraya qofka muslimka haddaad tahay, si noloshaada nolol stable qabowba u noqoto. Kan koowaad waxaa waaye Alqur'aan Alkariim, inaad ku dadaasho Qur'aan Kariimka barashadiisa iyo aqrintiisa iyo xifdigiisa iyo ku dhaqmitaankiisa. Idan waxaa waaye akbar shifaa fi xayaati muslim, caafimaadkan ugu wanaagsan iyo nashaadkan ugu wanaagsan qofka muslimka wuxuu ka helaya Qur'aanka. Nin dhakhtara waxaa lagu yiri, maxay ahato, dadkoo dhan waa ii yimaadaan ilaa hal qolo mooyaane, ahlul qur'aan ima imaadaanu yiri. Caafimaadkaada iyo noloshaada waxaa dhisaya Qur'aanka Kariimka, fiihi shifaaun linnaas. Noloshaada dhan adduunya aakhira guushaada asagaa ku jirtaa, ku dadaa Qur'aan Kariimka. Shurbul maa'i bikatra, biyo badan oo cabto, ayadana caafimaadkaada waxbay ka taraysaa. Annawmu lkaafi, hurdo fiican oo dhammaystiran kugu filan, 5 saac ilaa 6 saac, dhakhaatiirta qaar 8 saac dhahaan. Marka waqti fiican qofka inuu seexdo. Alhawaau naqiyi Daahir, hawo nadiif ah inuu qofka maxay ahaato uu ku haweysto insha Allah, maxay ahaato uu seexdo, uu haweysto oo meel fiican hawo ku noolaado ama uu soo hawogeysto waqtiyada qaar. Almashyu 30 daqiiqa, 30 daqiiqa maalinta inuu socdo. Alqidaau saxiy almutawaasin, cunto nidaamsan oo maxay ahayd habaysan oo maxay ahayd cunto kaamil ah oo carbohydrate wato, vitaminka wato, hal nooc kaliya aan ahayn. Qud kula shay shay mid kasta wax ka cun, qudaarta wax ka cun, cunooyin carbohydrate wax ka cun, kuwa kaleento. Ashicatu shamsi, qoraxda. Alcasal, maraxa, qoraxdana sidoo kaleeto qofka dhulka qoraxda ku nool ama qorax jirkaada u gasho, casal qoraxda iyo malabka iyadana sidoo kaleeto saafiga ah ee nadiifka ah, qofka waa caafimaadka. Xabatu soodada. Ridaa bilqada walqadar, waxyaabaha kugu dhacay inaad ku qadar aad ku qanacdo, maxay 11kaas aad qabsato. Marka inaad badsato haddana laa ilaaha ila Allah, naftaada inaad ku xakamayso, istakfirullah, alxamdulilah calaa kulli xaal, subxaana Allahi wabixamdi, asalaatu calaa rasuuli sal allahu alayhi wasalam, bismillah inaad noloshaada ku bilowdo. Murug hadday kusoo wadaa inaad tira inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Indhahaada qaladaadkooda inaad ku maxay ahayd waxyaabaha ay cajibina inaad dhahdo maasha Allah tabaaraka Allah inaad tirahdo. Murug hadday ku qabsato, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Intaas haddaa laasimto, maxay ahayd raaxatul baala ku noolaanaysaa, ruuxdaadana way qaboobaysaa, naftaadana way qaboobaysaa, jismigaada iyo caafimaadkaadana wuu dhisnaanayaa. Marka islaamkeena diinteena wax maxay aad sheegtay oo qofka maxay uu ku noolaado nolol qabow oo haadi ah, halka maxay ahayd dadka aan muslimka ahayn maanta dhibaatada ugu weyn haysta ay tahay maxay ahayd qidaa ruuxgii oo maqan, ruuxdooda gubanayso, isdiilka, stresska, isla haadarka, bahaarka uu ku dhimanaya, inta maalminba ku dhimanayso, tareenka isku dhigayso, wadda isku tuurayso, dabaq isku soo tuurayso, kulli waxaa waaye ruuxdii baa ololeyso. Tarbiya aliimaaniya maqan. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen wuxuu jecel yahay iyo wuxuu raalli ka yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.